Allah yaxfadak.
Ramadaan mubaarak. Waayahay, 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 waayahay. Hal su'aal ayaa la qaatay, hal dhageystay ayaa ka jawaabay, lacagtiisana duubtay, afurkiisana qaatay. Yaa nasiib leh?
Daawade, hal daawade, hal daawade, baba, hal daawade.
Hal daawade, hal daawade, hal daawade, shaashada noo garaaca.
Waa tahay, waa tahay.
Waayahay, qofka nasiibkiisa uu noqon doono iyo markaan aan soo qaban doono. Marka inta badan qadka ayaa ka xun. Aad baan ugu xumahay waqtiga oona kulaalaya awgiisa iyo waqtiga barnaamijka aan ugu talagalnay. Waxaan jecelnahay qofka inuu boobsiiyo oona ka faa'iidaysto waqtigiisa. Qof yaa laygu soo qabanin, gifter ha ahaado, barnaamij ayaan wadaa, keliya way dhegaysanayaan. Dadka mutredka ii ahaayo igu ixtiraam barnaamijka. Yaan qofna la soo qabanin, anigaa soo qabanayo qofkaan rabo. Soo dhawow, magacaagu saddexan iyo halkaa joogto.
Magacayga Maxamed Aadan Maxamed, jooga degmada Waajid.
Degmada Waajid, soo dhawow. Su-aal ayaan ku weydiin doonaa, haddii aad ka jawaabto $5 ayaad qaadan doontaa. Haddii su-aal kale lagu weydiiyo aad kasii jawaabaysa ku darsanaysana, $5 kale ayaad qaadan doontaa. Qado, quraac, cashaad ka dhigan kartaa. Haddii aad su-aal ka mid ah aad qaladana, inta waad weydiin doontaa. Diyaar ugu tahay?
Waa la socdaa, diyaar.
Waayahay, zaciimka.
Waa tahay, magacaygu celi.
Maxamed Aadan Maxamed.
Maxamed Aadan, adiga Waajid iyo dhammaanba reer Bakool waa salaamaynaa. Waxaan leenahay Ramadaan kariim. Barnaamijka tartanka Ramadaan ee markaa uu taabageliyay saaxiibkii Baabajey ayaan markaasi ku guda jirnaa. Waxaan rajayn doonaa inaad markaa ka faa'iidaysato oo aad markaa ku guulaysan doonto biidnillahi kariim lacagta abaalmarinta markaasi lagugu talagalay. Maxamed, waxaa kugu soo aaday, waxaad sheegtaa ninkii boqorkana ahaa, nabigana ahaa. Waxaad sheegtaa, Maxamed, ninkii boqorkana ahaa, nabigana ahaa, magaciisaan kaa rabnaa insha Allah. Waxaad sheegtaa ninkii nebiyuu ahaa, boqorna waa ahaa, magaciisa insha Allah. Jawaab wacan.
Haddaan isku dayo, wuxuu ahaa Nebi Sulaymaan.
Bravo, bravo, waa rasmi sir, goolkaasna waa dhashay, baba.
Waayahay, aad baan ugu mahad celinaynaa Maxamed. Su-aashii waad garatay. Waxaad ku guulaystay $5 hadda kuu haynaa. Ma ku darsanaysaa mise shantaa dollar ayaad qaadanaysaa?
Maya, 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 baab, inta la igu akee.
Waayahay, lambarkaaga sheeg.
Afurka, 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 afurka waa okay, waa tahay.
Waayahay.
Maxamed, lambarkaaga?
5.
Okay, 5.
60.
60.
63.
63.
40.
40. Waxaa tiri 5 60 63 40, soo maa?
Ah.
Waa tahay, Maxamedow, afurkaaga sida ugu dhaqsiyaha badan daqiiqada kadib ayay markaa kuu soo gaari doontaa. Waa iga haysaan filaa, Maxamed, iga hubi.
Ah, ha ha, waa mahadsan tahay.
Maxamed, adiga Leeyahay.
Waa iga haysaa, laba labo.
Baabajey, Bakola lagaa daawanaya Waajid.
Waayahay, barnaamijkan reer Bakool sidee u arkaan?
Aad iyo aad waa soo dhaweynaynaa, maasha Allah, dad badan aad.
Maalin walba waan rajaynaya, Maxamed, inaad kasoo qayb gasho.
Insha Allah, aad aa mahadsan tahay.
Aad baa mahadsan adigana. Waayahay, qofkii labaad ayaa zaciimka qaatay. Zaciimka markaan dadkii Ayaa lagu soo qaaday.
Awguuri. Awguuri Leenahay. Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, dadku waa muhiim inay qaataan afurkooda, waa muhiim. Haddii su-aalaha dhammaan aan laga jawaabin, waxay noqon doonaan kuwa markaa culus. Su-aalaha way adag yihiin. Ee ciddii ka faa'iidaysta markaa jawaabta hesho waa nasiibkeedii, afurkeedii. Haddii su-aalaha aan laga jawaabin oo markaa laba qof aan weyno jawaab oo markaa ruux kale ka faa'iidaysta haddii aan weyno, su-aashaas way taallaa. Habeene kale ayuu qofka markaa nasiib u yeelan doonaa in isla iyadii la weydiiyo. Marka waa inuu markasta xaadir uu ahaadaa oo barnaamijka 30-ka habeen ayna markaa qabanayno qofka markaa uu xaadir ahaadaa billahi kariim, nasiibkiisana markaa uu halkaa markaa kaga faa'iidaysta insha Allah. In su-aalaha markaa jawaabteedu aynu helno waa muhiim. Aad u mahadsan yahay. Hambalyaan leeyahay reer Gaalkacyo iyo reer Waajidba.
Waayahay, Ciltire, soo dhawow, magacaaga oo saddexaan iyo halka aad joogto.
Xiltan Cabdiqaadir Abuukar, waxaan joogaa Waa Beri.
Ciltire Cabduqaadir Abuukar, waxaad joogtaa Waa Beri, degmadii aniga aan degnaa. Su-aal ayaan ku weydiin doonaa. Haddii aad barnaamijka la socotay, haddii aad ku guulaysato $5 ayaad qaadan doontaa. Haddii aad dhihayso waa labeysanaayana, saxuuraan ku darsanaana, waa sii wadanaysaa. Zaciimka, soo dhawow, su-aashiisa koowaad.
Waa tahay, magacii celi.
Xiltan Cabdiqaadir Abuukar.
Ciiltire Waa Beri, aadan usaan reer Waa Beri, waa degmadii saaxiibkii Baabajey. Ciiltire, su-aashan waxay markaa leedahay: Allah ka raali noqdo Nabi Sulaymaan, markii uu xukunka kala wareegayay aabihii imise sana ayuu jiray? Allah ka raali noqdee, Nabi Sulaymaan markii uu xukunka kala wareegayay aabihii imise sana ayuu jiray? Jawaab wacan insha Allah, afur wanaagsan.
Ma garanayo walaal, waa mahadsanta.
Aad
Ma aqaano, aqoonta ayay ka mid tahay zaciimka. Hal qof ayaan siin doonaa.
Hal qofaa soo qabanaysa, ha, hal qof oo keliya.
Waayahay, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan maadaama lacag ay ku xusun tahay. Magacaaga saddexaan iyo meesha aad joogto.
Maxamed Yuusuf, Hargeysa.
Maxamed Yuusuf, Hargeysa joogta. Ka faa'iidaysiga ma qaadanaysaa ka faa'iidaysiga?
Haa.
Nabiyullaahi Sulaymaan markii xilka aabihiisa uu kala wareegayay imise sano ayuu jiray?
18 مثلا.
18 sano ayuu dhahay zaciimka.
Maya, maya baaba, ma hayno. Qof kale insha Allah.
Aad baan ugu xumahay, reer Hargeysa waan salaameynaa.
Iyo su'aal cusub. Qof kale reer Somaliland waa salaameynaa, Somaliland bravo, waa salaameynaa. Waa dadaalay laakiin ma aha jawaabta rasmiga ah. Qof kale baaba iyo su'aal cusub.
Waayahay, soo dhawow, magacaaga saddexaan iyo halkaa joogto. Magacaaga saddexaan iyo halkaa joogto, soo dhawow. Codkaaga lama maqlo walaalkayga, codkaaga lama maqlo. Khadka kaa culus. Isku day wacan ayaan ku leeyahay iyo mar labaad. Qofka raba aqoon inuu faa'iidaysto oo lacagna uu helo waa uu soo qabsan karaa barnaamijka, cid walba ayay u furan tahay. Soo dhawow, magacaaga saddexaan iyo halkaa joogto.
Alo.
Magacaaga saddexaan iyo halkaa joogto.
Gubtaan joogaa, Gubta.
Magacaaga saddexaan.
Waxaa la dhahaa Xuseen Cabdulaahi.
Magacaaga oo saddexaan.
Xuseen Cabdulaahi walaal.
Xuseen, ma lahuwa inaa Gubta joogto, waa tahay.
Okay. Soo dhawow, magacaaga oo saddexaan walaal iyo halka aad joogto.
Baaba, u sheeg dadka, waan fahmi karnaa innaga meesha uu qofka ka soo hadlaya, waa garan karnaa. Marka qofku waa inuu qofka walaalkii ama saaxiibadii Soomaaliya joogo fursad markaa uu siiyo. Soomaaliya ha noqoto Hargeysa, Bakool, Puntland, Galmudug, meeshuu joogo qofka ka joogo, laakiin waa inuu qofka walaalkii markaa gudaha dalka jooga, maadaama lacagtuu ka faa'iidaysanayo uu jaanis yahay. Waan fahmi karnaa inuu qofka Holland joogo inuu America ka soo hadlay, waan fahmi karnaa. Aad umahadsantihiin dhammaantiin taageerayaasha baaba.
Soo dhawow, magacaaga oo saddexaan iyo halkaa joogto.
Zakariya Cawaale Xasan Baaba, ka faa'iidaysi oo soo kori kartaa ugu dhahda Kenya.
Maya, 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 reer Kenya barnaamijkan barnaamijka xiga ayaa
Ka faa'iidaysi su'aasha hadduu qofkana waa ka faa'iidaysi oo soo kori kartaa ugu dhahda.
Ka faa'iidaysiga hal xabaa la ogol yahay, adiga nasiibka
Dad kale ka faa'iidaysan doona.
Inta walaalkayga. Okay, markaan waayahay, ciyaar Xamar iyo gobolada magaalada gobolada ayaa loo ogol yahay inay ka qayb galaan barnaamijka. Soo dhawow, magacaaga saddexaan halkaa joogto.
Cabdulaahi Cali Xuseen.
Cabdullaahi Cali Xuseen, xaggee joogtaa walaal?
Degmada Daynile.
Barnaamijka mala socotay?
Hahey.
Waaya, zaciimka su-aashiisii iyo nasiibkiisa.
Cabdullaahi, Danila joogta soo maha?
Haa, tiida.
Waata waxaan ka rabnaa marka, waxaan ka rabnaa su-aashan waxaa markaa ku xusan $5 oo markaa afura insha Allah iyo berito. Waxaa Cabdullaahi uu sheegtaa, waxaa ii sheegtaa halka uu ku yaallo, waa magaalada uu ku yaallan kaa doonayaa, magaalada uu ku yaallo madxafka ugu weyn ee dunida, madxafka ugu weyn ee dunida magaalada uu ku yaallo ayaan kaa doonayaa. Cabdullaahi, aad aa umadsanta, jawaab wacan.
Wuxuu ku yaalaa Jidda.
Waa isku dayday, aad aa umahadsan tahay, mana aha jawaabta saxda, laakiin aad aa isugu dayday runtii.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Qofka xiga iyo nasiibkiisa iyo ka faa'iidaysiga. Su-aasha waa su-aal ka faa'iidaysi ah keliya. Magacaaga sheeg, ku guuleyso $5 haddii aad ka jawaabto. Waayahay, magacaaga ii sheeg iyo halkaad joogto.
Ilyaas Xasan Maxamed, Muqdisho.
Ilyaas Xasan Maxamuud, xagee joogtaa?
Muqdisho, Muqdisho.
Waa su-aal ka faa'iidaysa ah. Sheeg madxafka ugu weyn adduunyada halka uu ku yaallo ama waddanka uu ku yaallo.
Ka faa'iidaysiga waajib miyaa? Su'aalahaas ma lagu weydiin karaa?
Maya, ka faa'iidaysiga waa waajib, sababtoo ah su-aashan waa in loo helaa qof ka faa'iidaysanayo.
Ah, Masar ku yaala.
Magaalada kaa rabaa, magaalada.
Magaalada oo ku yaala. Ma ka soo laakiin su'aal la weydiin karaa daarti.
Aad waa mahadsantahay.
Waa dadaashay, laakiin
Inkastoo uu dadaalay, waa dadaalay ha.
Waa kusoo qaban doonaa haddii aad ku jirto gestiga mar labaad. Waa kusoo qaban doonaa si weydiiyo.
Iyo su'aal kale, insha Allah.
Waayahay, ilaa iyo hadda laba qof ayaa guuleysatay oo min $5. Laakiin qof sii wata ilaa hadda barnaamijka waa la la'yahay. Shaashad garaaciina waa idinkaga mahad celinaynaa iyo sida quruxda badan aad noo dhiirigelinaysaan oo tartanka aniga ayaa taabageliya. Waxaan ugu talagalay walaalahayga inay faa'iidaystaan aqoon guud. Waayahay, soo dhawo walaalkayga qaaliga ah, Ramadaanu Kariim, iyo meesha aad joogto, magacaaga.
Waa dhow, baabjey.
Magacaaga iyo meesha aad joogto.
Fahad. Fahad.
Fahad, halkee joogtaa?
Fahad. Cabdisalaam Faarax, waxaa joogaa Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho.
Waayahay, su-aal baan ku weydiin doonaa, zaciimka ayaana ku weydiin doonaa. Haddii aad ka jawaabto, abaalmarin lacageed oo $5 gaaraysa ayaad leedahay.
Aad iyo aad.
Waa tahay Faad, diyaarataan filaa.
Si wacan.
Waa tahay Faad, waxaa ii sheegtaa saddex magaalo oo ku kala yaala qaaradaha Afrika, Aasiya iyo America, oo haddii la micneeyo markaasi noqonaya kuwa isku mid ah. Saddex magaalo aan ku celiya mar kale oo ku kala yaala qaaradaha Afrika, Aasiya iyo America, haddii la micneeyo waa isku mid micne ahaan. Ii sheeg magaalooyinkaas.
Garan maa ogsanaabaa libaax.
Aad waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay saaxiib.
Waayahay.
Waxaan filayaa in markaa dad ka faa'iidaysan doona soo bixi doonaan insha Allah.
Ka faa'iidaysigu waqti ma lahan. Waa rajaynayaa hal qof oo ka faa'iidaysta inaan helno. Ilaa hadda ka faa'iidaysi qof qaatay ma lahan. Walaal, soo dhawow, Ramadaan Kariim, magacaaga iyo halkaad joogto.
Waa dhowahay saaxiib, jugayska Nairobi.
Nairobi, aad baan ugu xumahay, barnaamij kalaan u diyaarin doonaa, laakiin kan hadda waxaan ugu talagalnay Soomaaliya iyo goboladeeda oo keliya. Aad baan ku salaamaya walaalkay, Ramadaan Kariim. Waayahay. Soo dhawow. Dadka khadka inta badan waa uu ka xun yahay. Aniga nasiib qofka gacanteyda ku dhaco ayaan soo qaban doonaa gastiga ku jiro. Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meesha aad joogto. Haddaad imaqle, soo dhawow, magacaaga iyo meesha aad joogto.
Macallin, waa dhowahay saaxiib, Xamraa jooga.
Xamaraad joogtaa, magacaaga?
Hoos u ka hadlaya waxoogaa, cod kor u qaad, cod kor u qaad.
Codkaa kor u qaad, ka faa'iidaysigu waqti ma lahan. Okay, zaciimku waa ka gudbi doonaa. Su'aal caadi ah ayaan weydiin doonaa. Waayahay, soo dhawow walaal, magacaaga oo saddexaan iyo halka aad joogto. Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meesha aad joogto. Dadka inta badan waxaa umalaysa su'aalaha inay ka cabsanayaan. Isku dayga wuxuu ka fiican yahay isku day la'aanta. Annaga waxaan idinkugu talagalnay.
Aad su'aalaha dabcan dadka qaarkoodna baab waxay leeyihiin su'aaluhu aad ay u fudud yihiin, laakiin dadkii nasiib uma yeelanayaan inay qadka markaa soo galaan, laakiin boqolaal kun oo qof ah su'aal aad u taqaana su'aalaha oo markaa leh aaday u fudud yihiin, aad aan uga faa'iidaysanayna. Marka cid walba nasiibkeeda, ciddii qadka markaa soo haleesha.
Waayahay, soo dhawow walaal, magacaaga iyo halka aad joogto.
Waa dhowaa walaalkay Baabajey, magacaygu waa Cumar Xaashi Xasan, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Cumar Xaashi, waxaad joogtaa magaalada Muqdisho. Su-aal ayaa lagu weydiin doonaa, haddii aad ka jawaabto waxaad ku guulaysan doontaa abaalmarin lacageed.
Diyaar waay.
Waayahay zaciimka.
Magacaygu celi.
Cumar Xaashi.
Cumar Xaashi, waa ku salaamaynaa. Degmade ka joogtaa Muqdisho, degmade?
Waa Beri, waa Beri.
Degmada waa Beri, xaafadii Baaba, xaafadiisii labaad. Marka hore Baaba wuxuu ahaa reer Wadajir, saan ogahay.
Aad iyo aad.
Marka dambe waa Beri u wareegay. Waa tahay. Cumar, waxaa sheegtaa saxaabigii sunta cabay haddana aanay waxba u dhimin. Maasha Allah, saxaabigii sunta cabay, sun ayuu cabay, waad ogtahay sunteedu inta badan waa lagu geeriyoodaa, haddana Allah ka raali noqdee saxaabigaas waxba uma yeelin suntii. Magaciisa inoo sheeg.
Haye.
Haddaan su-aashaas isku dayo, Waxaa waaye Cumar Amuye.
Aad waa mahadsan tahay, maada haleelin.
Maadan garanin, aad baad u mahadsan tahay. Qof kale iyo nasiibkiisa ayaan tijaabin doonaa. Soo dhawow walaal, magacaago saddexan, ka faa'iidaysiga waqti ma lahan. Magacaago saddexan keliya.
Baaba Jay, baaba, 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 waxaan kaa codsanaa commentiga inaa xirto, commentiga inaa xirtaan kaa codsanaya, commentiga inaa close garaysaan kaa codsanaya, insha Allah.
Waayahay. Reer commenti afka ay ka falan yihiin. Soo dhawow, magacaago saddexan iyo halka joogto.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxa weeye Maxamed Cabdi Maxamuud oo jooga magaalada Kalkacyo, Mudug bahalkii.
Okay, ka faa'iidaysi waqti ma lahan. Sheeg saxaabigii cabay sunta haddana aysan waxba u dhimin.
Ma garanayo, asxaabta kale sii.
Waayahay, aad baad u mahadsantaha walaalkay Qali Maxamed, noolow ayaan ku leeyahay. Markaana su'aal toos ah ayaan weydiin doonaa. Haddii commentiga aan furana, commenti leey adinka ayaa sheegaya, lama rabo. Waa in qofka uu juhdi geliyaa, isku dayaa, maskaxda uu shiidaa, si anagana uu nooga guuleysto, asagana aqoon ay ugu kororto. Aqoon kororso, abaalmarina qaado ayaan wadnaa barnaamijkaas. Waayahay, qofkii nasiibkiisa uu siiyo ayaa qaadan doono abaalmarinta lacageed. Qofkan qadka ayaa ka wareegsanayo. Qofka khadkiisa fiican yahay, qadeeyo oo internet fiican haysto ayaa soo geli kara barnaamijka. Soo dhawow walaal, magacaaga iyo meesha aad joogto.
Walaal, waxaa la dhahaa Maryam, la dhahaa Maryam Cali.
Maryam Cali.
Dabcan waxaa jooga
Marya Cali, Muqdisho. Su'aal ayaa lagu weydiin doonaa Marya Cali. Ramadaan kariim. Zaciimka, soo dhawow, weydii su'aasha ay aqoonta u leedahay. Ongoy, aad baad u mahadsan tahay.
Maryan, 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 degmadaa joogta, degmadaa Muqdisho ka joogtaa?
Degmada Wadajira ka joogaa.
Taa wada jir waa tahay. Maryanay, waxaa markaa kugu soo aaday dabcan su-aalaan isleeyahay way fududahay haddii markaa ka faa'iidayso biidnillahi kariim. Maryan, waxaa inoo sheegtaa haweeneydii ugu horeysay ee islaamka, magaca haweeneydii ugu horeysay ee diinta islaamka qaadata ama muslim markaa noqota. Maasha Allah, magaca iyo jawaabta.
Waa Khadiija.
Maya, waa dadaashay laakiin maya, sorry.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaasheeda Maryama. Ramadaan kariim ayaan ku leeyahay iyo nasiib wacan. Waayahay, gabdhaha waa ay ka fiican yihiin ragga, isku dayagooda uu fiican yahay. Magacaago saddexaan iyo halka aad joogto, ka faa'iidaysiga waqti ma lahan.
Maariish Ciise walaal, waxaan joogaa Germany.
Germany, Maariish, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, laakiin nasiib uma yeelanin in aan su-aashan ku weydiino haddii Ya.
Waayo, maxaa dhacay? Maxaa dhacay inaad ii bedela bedel?
Barnaamijka abaayo waxaan ugu talagalnay dadka jooga Africa EVC-ga si aan ugu diri karno.
Wallahi okay, hay.
Waayo talisan, aad baad u mahadsan tahay.
Danta rabci ku dirda Jarmalka waa tahay.
Waayahay, soo dhawo walaal qaali ah, magacaago saddexaan iyo halka aad joogto. Waa ka faa'iidaysi, waa su'aal diini ah. Magacaago saddexaan iyo meeshaad joogto.
Cabdiqafaar Ibraahim oo jooga magaalada Nairobi.
Sheeg haweeney Nairobi haddii aad joogto. Aad baan ugu xumahay Nairobi. Barnaamij kale ayaan u diyaarin doonaa.
Barnaamijka waa bilaabi doonaa insha Allah.
Maya, Caadi waaye, caadi waaye. Abaalmarin la'aana iska sheega, caadi waaye.
Maya, abaalmarin la'aan haddii aad sheegto aniga ima fiicno.
Maya, Asxaabtaada Asxaabtaada Soomaaliya ugu faa'iiday insha Allah.
Abaalmarinta waa inaad iga qaadataa adiga.
Maya, haddii aan qof Soomaali jooga ku wareejiye ka war.
Adiga xag ka soo sii, inta maaha saaxiib, xag ka soo sii, luuq ka soo sii haddaa rabto, laakiin inta maaha.
Maxaan sameynaa?
Maya, haddii aan ku guuleysto qof Soomaali joogaa maaragtahay aan sii siinaa ilaa hadduu yiraahdo.
Waa ka fikiri doonaa insha Allah barnaamij qaybka qaabkaas, qaabka kale baaba waa ka fikiri doonaa.
Waayahay, maadaama guddiga ay saas leeyihiin, aadaa uga xumaa walaalkayga qaaliga ah. Markaana su'aal kale ayaan jecelnahay inaan u gudubno. Ka faa'iidaysiga waxaan ugu talagalnay hal qof, halkii qofna waa uu ka faa'iidaysan waaye. Haye, soo dhawow walaalkayga, magacaaga saxni, meesha joogto.
Haa, Maxamed Ibraahim baa la dhahaa.
Maxamed Ibraahim, xaggee joogtaa?
Muqdishoan joogaa.
Magacaago saddex, magacaaga waa sheegtay, Muqdisho aad joogtaa. Su'aal baan ku weydiin doonaa, haddii aad ku guulaysta nasiibkaaga abaalmarinaa qaadan doontaa. Diyaar u tahay soomaan barnaamijka?
Haa, diyaar waa.
Waayahay, dhexdiina aan ka baxo adiga iyo zaciimka, su-aashaada u dhegeyso.
Waa tahay Axmed, waxaa ii sheegtaa saxaabigii aan weligiis tukan kana mid ahaa ahlu jannada, maasha Allah.
Qadka ka yara culus wax yar.
Saxaabiga aan abid
Zaciimka, qadka ayaa kaa xun, qadka noo hagaaji. Okay, hadda ku celi marka su-aasha, hadda ku maqnaa.
Mar kale baaba, ma jawaabtaan sugayna mise su-aasha mar kale ku celinaa?
Su-aasha ku celisa, sababtoo khadka ayaa kaa xumad, ma maqlin anagoo dhan.
Waa tahay, saxaabigan abid dukan, saxaabiga Allah ka raali noqday abid markaa dukan, haddana ka mid noqday ahlu janna oo jannada markaa galay, magaciisa?
Soo dhawow, jawaabta.
Ama Nebi Yacquub ahaa haddaan isku dayo.
Saxaabi ayaan dhahnay, nebi ma aha. Isku daygaaga waa kaga mahad celinaa, isku dayga wuxuu ka fiican yahay.
Qof ka faa'iidaysanaya baab, qof ka faa'iidaysanaya nuraad insha Allah ka faa'iidaysi.
Waayahay, ka faa'iidaysiga qofkan qadka ayaa ka xun. Ka faa'iidaysiga waa in la helaa. Qofkaana qadka ayaa ka xun. Waxaan rajeynayaa dadka in ay qadka hagaajiyaan si ay uga faa'iidaystaan. Maryamo, soo dhawow. Waxaan u malaynayaa inaad mar labaad soo laabatay. Sheeg saxaabiga aan weligiis dukanin, haddana ka mid ahaa ahlu jannaha.
Oona weligiis dukanin kana mid ahay ahlu jannaha.
Ha, ka faa'iidaysiga waqti ma lahan.
Okay, haddaa isku dayo waxaa waaye Cusmaan bin Cafaan, Cumar bin Saad.
Aad baan ugu xumahay Maryama, ma aadan ka faa'iidaysanin. Su'aal toos ah ma weydiin karnaa qofka xataa haddii uu ka faa'iidaysiga qalday? Zaciimka waa weydiin karnaa soomaan su'aal kale?
Waxaan ka dhigan doonaa insha Allah baaba, guddiga waxay leeyihiin waxaan ka dhigan doonaa habeene kale ka fikiri doonaa insha Allah in qofka markaa jaanis labaad la siiyo oo su'aal kale markaa la weydiiyo billahi kariim.
Maadaama aan caawa bilownay, qof walba iyo nasiibkiisa iyo su-aasha kusoo aada ayuu noqon doonaa. Qofka hal mar ayaan jaanis siin doonaa. Soo dhawow walaal, magacaaga oo saddexaan iyo meesha aad joogto.
Walaal Ayuub Cabdirasaaq Maxamed, waxaa jooga Daarusalaam.
Daarusalaam Ayuub, su-aal baa lagu weydiin doonaa. Haddii aad ka jawaabto, abaalmarin lacageed ayaad ku guulaysan doontaa. Adigana jooska iskale inaad sii wadato iyo in su-aashaas aad ku ekaysato, lacagtada aad qaadato. Adiga iyo zaciimka dhexdiina aan ka baxo. Zaciimka.
Waa tahay, degmada joogtii sheeg.
Daarusalaam, Daarusalaam.
Daarusalaam, magaalada Muqdisho. Waa tahay, waxaa ii sheegtaa goorma ayay ahayd markii ugu horreysay ee muslimiintu u dabaaldegeen Ciidulfidriga? Goorma ay ahayd markii muslimiintu ay u dabaaldegeen ee ugu horreysay Ciidulfidriga?
Waxaan rajeynaya inaad garatay oo aad ka jawaabi doonto.
Okay. U dabaaldegeen Ciidulfitri miya?
Ha.
Ciidulfidriga.
Ah, Cumar Janis. Ciidulfitri waxay u dabaaldegeen 1da Shawaal Hijriyada, bishii 10aad ee Islaamka Hijriyada, 1da Shawaal.
Maya.
Bas taariikhda kale agar.
Aad iyo aad baan ugu xumahay isku daygaaga.
Maya.
Waan kaaga mahad celinayaa. Ka faa'iidaysiga waqti ma lahan. Sheeg goormay muslimiintu u dabaaldegeen
Ciidulfidriga ee ugu horreysay.
Ciidul Fidriga ugu horeysay. Soo dhawo, magaca saddexaan walaal iyo meesha aad joogto.
Walaal Maxamed Yuusuf, Hargeysa.
Maxamed Yuusuf, ka faa'iidaysiga waqti ma lahan. Sheeg sanadkii muslimiinta ay u dabaaldegeen Ciidul Fidriga.
Waa sanadkii labaad ee hijriyada.
Bravo, bravo! Waana jawaabta saxda ah.
Sanadkii labaad.
Sanadkii labaad ee hijriyada ayay islaamka ama muslimiintu u dabaaldegeen Ciidulfidri. Ha laga faa'iidaysto. Baaba, lambarkii weydiiye, lambarka.
Waayahay, lambarkaaga inoo sheeg iyo magaca soo bixi doono si abaalmarintaada aan ku siiyo. Na intaan abaalmarintaada ku siinin, su-aal kale haddii aad u baahan tahay ku darsan kartaa si aad lacagta u kororsato. Haddii ay taa lagu weydiiyo labaad, haddii aad gaftana midda koowaad ayaad weyn doontaa. Ma sii wadanaysaa mise intaan ayaad ku ekaysanaysaa oad qaadanaysaa?
Halkaas ku
Ma ku darnaa mise?
Waa joojina ayuu yidhi zaciimka abaalmarintiisa.
Ya.
Waa joojina ayuu
Halkaasa ku joojisana wey.
Haye, lambarka noo sheeg bal iyo qaabka loo diray Hargeysa.
EPC-ga sida Soomaaliya camal dirta 122 63 ka bilaabaysa oo malayna Hargeysa.
Okay, 63.
Halkaasa ku joojisanaya.
Okay, hay lambarka sheeg.
Haye.
Ku joojisanaya.
Lambarka lacagta lagu diray ii sheeg.
Haye, 757 75.
0063 ka bilaabaya sooma? Okay.
757.
757.
757.
Oo mid kale, 757, mid kale mise haddeer intii hore?
Qadka ka culus, ma fahantay?
757.
Hal mar waa 757, hal mar waaye.
909.
909.
809 miya? 8 miya?
9 909.
909.
Haye haye.
Haye.
909.
Haye.
9094 baa u dambeeya, 9094.
Four, afara u dambeysa ciimka. Magaca soo baxaayo, walaalkay.
Waa fahmay, waa hubinaynaa insha Allah.
4.
Inay ku soo gaartaan rajayn doonaa insha Allah abaalmarintaada.
9094.
Haye, magaca soo baxaayo noo sheeg.
4 baa u dambeeya.
94, okay.
4 baa u dambeeya.
Maxamed Yuusuf Cali Cilmi ma tahay?
Maxamed Yuusuf aa soo baxa.
Maxamed Yuusuf Cali Cilmi. Baba, baba, waa haystaa lacagtiisa, bal hubi. Maxamed Yuusuf Cali.
Maxamed Yuusuf.
Maxamed Yuusuf Cali Cilmi.
Maxamed Yuusuf Cali Cilmi, lacagtaada ma haysataa? Lacagtaada ma haystaa, Maxamed Yuusuf Cali Cilmi?
Khadka culus.
Horta magaciisa ma yahay Maxamed Yuusuf Cali, baba?
Ha, magaca sheegto waaye.
Maxamed Yuusuf ma yahay isaga? Inoo hubi keliya, waa haystaa hadduu Maxamed Yuusuf yahay.
Ha, abaalmarinaa la bixinayaa.
Maxamed Yuusuf, Maxamed Yuusuf Cali Cilmi.
Lacagaa lagu guulaysanayaa. Khadkaa ka xun wiilka, laakiin waa rajeynaya abaalmarintiisa inay gaarto.
Waa gaaraysaa.
Waan ku celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Dhaxtaalkii barnaamijka ayaan maraynaa, barnaamijka dhaxtaalkiisa ayaan maraynaa.
Meeshii ugu dambeysay Sabcan meeshii ugu dambaysaa maraynaa, baaba, qaybihii ugu dambeeyey.
Waa u mahad celinaynaa dadka oo barnaamijka daawanaya, waa u mahad celinaynaa. 600, 700 oo qof ayaa share garaysay, 200 iyo ka badan shaashadda ayay garaaceen. Taas waxay ku caddaynaysaa dadka inay jecel yihiin su'aalaha diiniga ah iyo in ay wax ka faa'iidaystaan. Annaga dad ima caynayno, qofba af lagaa deynayno. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aan ku wada salino. Waxyaabaha diinta iyo cilmiga ka faa'iidaysiga oo keliya ayaan rabnaa in aan samayno. Bishaan Ramadaan waxaan ugu talagalnay in aan ku bixino lacag gaarayso $3,000 iyo wax ka badan. Waxaan ugu talagalnay qof walba walaal ah asagoo gurigiisa joogo inuu fadhigiisa ku qadayo. Kaamira furo kuma dhahaayo, qabiil kuma weydiin doono, kuma xumeyn doono. Keliya markii aad soo korto, su-aasha lagu weydiiya, haddii aad garato qaado, haddii aadan garaninna walaalkaa kaa dambeeyo u baneey si uu ugu guulaysto.
Fursadda sii, jaaniska sii.
Dhiirigeli, anigana igu dhiirigeli. Anigaa ugu talagalay, waxaan ididkayga ka keensaday ayaan ku celinayaa walaalahayga muslimiinta ah, maadaama bil Ramadaan tahay, si ay iyagana iigu duceeyaan, anigana muraadkayga Ilahay iigu sahlo.
Baaba, qaybta ugu dambaysaa maraynaa. Kadib waxaa la hadli doontaa asxaabtaada, la hadli doontaa balse barnaamijku arkaan. Laakiin qaybta ugu dambaysa laba su'aal ay noo dhiman insha Allah. Laba su'aal inay markaasi laba qof markaas soo gasho iyo haddii laga faa'iidaysanaya bidnillahi kariim.
Waayahay, nin aad ba ku salaamaa. Soo dhawaada. Qofka ugu horeeya ee aan soo qaban doono oo nasiibkiisa noqday barnaamijkan inuu ka faa'iidaysto, Africa oo keliya ayaan ugu talagalnay, khaasatan Soomaaliya iyo goboladeeda dadka jooga oo keliya in ay qadeeyaan. Walaalkayga, soo dhawow. Magaca wasdaxan iyo halka aad joogto.
Cabdisamed Axmed Mustafa.
Cabdisamed Axmed Mustafa, walaal, degmadee joogtaa?
Xamar Jajab.
Degmada Xamar Jajab oo si fiican aan u aqaano. Su'aal ayaan ku weydiin doonaa, haddii aad ku guulaysato doontaa zaciimka.
Waa isku yimid. Ha hey, reer Xamarjajab baan salaamayaa. Baaba, haddii saddex qofood ay ka soo gashay waa beri, markaa waa markaygi, marka raalli haw.
Waayahay.
Hey, reer Xamarjajab waa tahay. Magaca igu celi, magaca igu celi.
Cabdisamed Axmed Mustafa.
Cabdisamed Axmed Mustafa, waxyar codkaaga.
Magaca aabbayn waa wataa nasiib wacan, magaca aabban waa wataa nasiib wacan u rajayn doonaa insha Allah. Cabdisamed, waxaa sheegtaa, Cabdisamed, waxaa sheegtaa macnaha loola jeedo Bakistan. Cabdisamed, waxaa ii sheegtaa maxaa loola jeedaa macnahaan Bakistan, micnahaan bal ii sheeg insha Allah. Jawaab wacan.
Waayahay Maxamed, adiga ayaan ku sugaynaa in aad ka jawaabto macnaha loola jeedo Bakistan in aad sheegto. Maxamed, lambar 1 waa ku wacayaa.
Maxamed, maxaa loola jeedaa magaca Bakistan? Kow. Maxamed, maxaa loola jeedaa magaca Bakistan? Labo. Maxamed, magaca Bakistan maxaa loola jeedaa? Saddex. Gudoomiyaye.
Baaba, ka gudub, ka gudub baaba. Ka faa'iidaysi insha Allah, ka faa'iidaysi.
Maxaa loola jeedaa magaca Bakistan?
Ka faa'iidaysi asxaabta.
Waxaa loola jeedaa magac oo dad wadan oo muslin ah.
Baaba, ka faa'iidaysi, ka faa'iidaysi insha Allah.
Waayahay, ka faa'iidaysigaan siin doonaa Maxamed. Isku daygaga waa kaga mahad celinayaa. Waxaan siin doonaa, waayahay, wiilkan ayaan siin doonaa markaan haddii uu ka faa'iidaysanayo. Ka faa'iidaysigu waqtiga ma lahan. Sheeg magaca Bakistan maxaa loola jeedaa? Magacaaga iyo meesha aad joogto.
Baabjeetale, Muqdisho jooga, Muqdisho.
Magacaaga ii sheeg.
Xasan Bele.
Xasan Bile, waa inaad yar tahay aan rajeynaya, weli aadan qaan gaarin, laakiin waan rajeynayaa maskaxdaada inay fiican tahay. Sheeg magaca Bakistan maxaa loola jeedaa?
Waxaa iskaana dowladdu waa dowladda oo dhisan dal.
Haye, zaciimka waxa uu yidhi dowlad dhisan. Sukay ninkii ka jawaabi lahay baan ahay, khadkiya kuxumaadaya. Haye, wariyihii dhan boosa loo baneeya soo galaya inta.
Baabjee, farxad ii tahay walaa inaan leefkaa soo qabsado.
Wallahi maasha Allah, anigana waxaa farxad ii ah abaalmarin aan bixinayo adiga.
Baabjee, leefka soo qabta waa kalaa.
Zaciimka, waxaa samaynaysiin qoraal ii soo qora si aan idin soo qabto. Qoraal ii soo qora, qoraal ii soo qor si aan usoo dalaco Cabdixakiim.